Assalaamu calaykum mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhawaada sheeko cajiib ah. Balse marka hore ku sali suubanaheena Maxamed si aad ajir u heshid. Qisadan cajiibkan ee u gaaraan dad badan oo walaalahaaga ah. Aan bilaabno sheekadeena cajiibka ah. Waxaa la sheegay in nin dhalinyaro oo reer baadiye ahaa oo la noolaa hooyadiisa, mar kastana waxay kula talin jirtay inuusan la saaxiibin qof leh laba niyo ama laba ujeedo. Wiilkii wuxuu ku yidhi hooyadiisa, "Sideen ku ogaan karaa inuu leeyahay laba niyo?" Hooyadii ayaa ku tiri, "Asiga ayaa kuu sheegi doono inuu leeyahay laba niyo." Hooyadii ayaa dhimatay muddo kadib. Wiilkii aad baa u murugooday oo gurigii ayuu iska sii joogay isagoo caloolyow kala koola il daran. Wuxuu go'aansaday inuu guriga iibiyo oo ka tago. Markaas ayaa oor iyo hub soo iibsaday, lacagtii inta hartayna waa ku soo safray. Intuu kusii socday jidkii wuxuu la kulmay nin dhaawac ah oo lugka jaban oo haraad dartiisa u dhimanayo, xitaa aanan wadanin wax asturo cooradiisa. Markaas ayuu ka soo degay oorkii, wuxuuna kusoo tuuray cimaamad. Lugtii dhaawac ahayd ayuu ka xiray, wuxuuna siiyey biyo iyo badar. Dabadeed wuxuu soo saaray oorkii maadaama uusan ninka soco karin. Ninkii dhallinyarada ahaa iyo ninkii dhaawac ahaay ayaa bilaabeen inay sii socdaan, waxayna bilaabeen inay isxaal wareystaan. Ninkii dhallinyarada ayaa weydiiyey ninkii dhaawac ahaay, "Maxaa kugu dhacay oo sidee ku timid halkan?" Ninkii dhaawac ahaay ayaa yidhi, "Waxaan ku jirnay dagaal, dagaalkiina waa nagala adkaaday, way iga carareen saaxiibadeeda anigoo dhaawac ah." Ninkii dhaawac ahay ayaa ku dhahay wiilkii dhallinyaro ahay, "Maxaa kugu qasbay inaad kaligaa soo safarto?" Markaas ayaa u sheegay inuu yahay nin dhallinyaro oo dhulka eebba ka soo haajiray. Wuxuuna ku yidhi, "Waxaan lahay hooyo, mar walbana waxay igu talin jirtay in aanan la soconin qof leh laba niyo." Ninkii dhaawac ahay ayaa ku dhahay wiilkii, "Waxaan leeyahay laba niyo." Wiilkii dhallinyarada ahay ayaa si daran u qoslay, waxa uu malaynaya warkiisa inuu yahay been, xitaa shaki ma gelinin. Waxayna sii wadeen socodkooda ilaa ay kasoo gaareen ceel cidla ah, waxayna kor joogsadeen ceelkii. Ninkii lugta ka jabnaa ayaa yidhi, "Aniga ayaan ceelka galayo si aan biyo noogu soo bixiyo." Wiilkii dhallinyarada ahay ayaa ku dhahay, "Adiga waa jiran tahay ee meel iska fadhiiso, aniga ayaa ceelka galayo oo biyo noo soo bixinayo. Marka koowaad biyaha anagaa cabayno, marka labaadna oorka ayaan waraabinaynaa, laakiin xiriga waxaa ku xirtaa qoorta geela si aan hadhow ugu soo baxo." Wiilkii dhallinyarada ahay ayaa galay ceelkii. Ninkii dhaawac ahay markii oo hubsaday wiilkii inuu ceelka si fiican u galay, wuxuu la jaray xerigii. Wiilkii dhallinyarada ahay ayaa ku dhawaaqay, "Hebelow, hebelow, xerigka wuu jarmay." Ninkii dhaawac ahay ayaa ugu jawaabay, "Aniga markii horeba waan kuu sheegay in aan leeyahay laba niyo ama laba ujeedo." Wiilkii ayaa ku dhahay, "Qaado lacagta iyo oorka, laakiin ceelka iga soo saar." Ninkii dhaawac ahay wuxuu ku yidhi, "Waxaad rabtaa inaad i disho?" Markaas ayaa ku yidhi, "Kuma dilayo, magaca Alle ayaan ku dhaartay in aanan ku dilaynin." Ninkii dhaawac ahay wuxuu ka tegay wiilka oo ku dhex jiro ceelka guntiisa, asiga oo aanan u aabayeelin wixii asxaan loo suubiyey. Wiilkii ayaa soo xasuustay hadalkii hooyadiisa oo ahaa inuusan la saaxibin qof leh laba ujeedo. Markii la gaaray saqda dhexe ee habeenka, waxaa ceelka ciribkiisa kusoo degay laba duko oo madow, waxayna ahaayeen labadan duko jini. Dukihii ugu horeeyey ayaa ku dhahay, "Ma taqaanaa gabadha quruxda badneed oo dhalay shiiqaas?" Dukihii labaad ayaa ku yidhi, "Haa, waan aqaanaa. Boqolaal nin oo wanaagsan ayaa u soo bandhigay guur, laakiin way ka diiday, ma xasuusataa?" Dukihii labaad ayaa yidhi, "Haa." Dukihii koowaad ayaa yidhi, "Waan sixray, waxaana sixray sixir aad u weyn, waxayna noqotay sidii qof waalan oo kale, dharkana waa iska jajartaa, had iyo goorna way qaylisaa iyada, mana jiro hal nin oo rabo iyada ilaa iyo maanta. Balse sixirka aan sixray wuu fudud yahay, waxayna ku burburi karaan waxyar keliya. Waxay akhrinayaan 7 jeer Suuratul Faatixa, biyo ayayna ku akhrinayaan, gabadha ayaa waraabinayaan biyahaasi, wayna ka bogsan doontaa haddii uu Alle idmo." Dukihii labaad ayaa ku yidhi, "Ma xasuusataa magaaladii Sheekh Xaaribaax oo ku caan ahayd dooga beeraha iyo biyaha macaan?" Wuxuu ku yidhi, "Haa." Dukihii labaad ayaa ku yidhi, "Waxaan sixray sixir aad weyn, markaas ayay biyaha ceelasha ku dhex qalaleen, doogii quruxda badnaa, beerihii iyo biyihii macaanaayeen waxay noqdeen kuwo eber ah. Cidihii meesha degnaayeen ayaa kawada guureen maadaama ay meesha eber noqotay. Ilaa iyo hadda qof ku sugan ma jirto meeshaas, laakiin sixirkaan sixre aad ayuu u fudud yahay." Dukihii labaad ayaa ku yidhi, "Maxaa lagu burburin karaa?" Dukihii ayaa ku yidhi, "Waxay akhrinayaan Suuratulbaqara dhammaadkeeda iyo mucaawadateyn. Mucaawadateenka waxaa loola jeedaa Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Biyo ayayna ku akhrinayaan, biyahaas ayay ku shubayaan ceelasha. Haddii ay ku shubaan ceelasha ayaa bilaabayaan in ay soo burqadaan." Ninkii dhallinyarada ahaa ayaa ceelka guntiisa ka dhagaysanayay sheekadooda, taasoo daliil u ah in uusan jinka ogeen waxa maqan. Subaxii ayaa dhashtay, waxaana ceelka soo ag maray musaafiriin, waxayna tuurteen wadaantooda, balse wadaantii waxaa qabsada wiilkii, wuxuuna kala bixiyey wadaanta iyo xerigeeda. Musaafiriintii ayaa ku soo celiyeen wadaan kale ayagoo fajacsan. Haddana wadaantii waxaa qabsaday wiilkii dhallinyarada ahay. Waxay dhaheen musaafiriinta, "Malaha ceelka waxbaa ku dhex jiro." Mid ayaga ka mid ah oo dhiiranay ayaa go'aansaday ceelka.
Ceelka inuu dhex galo. Markii oo u dhowaaday gunta hoose, wuxuu arkay wiil dhallinyaro ah, wuxuuna ku yidhi: "Bismillaahi, yaa tahay adiga? Insi maata mase jinni?" Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi: "Walaalkaygii oo aniga insi baan ahay, qisadeedana waa sidaas iyo sidaas." Wiilkii dhallinyarada ahay waxaa lagu dhahay: "Maxaa u kala bixisa wadaanta iyo xerigeeda?" Wiilkii ayaan ku yidhi: "Haddii aan ku dhego wadaanta, kadibna aad isoo jiidiin, markii aad ii aragtiin oo iga cabsan laheedeen, waana carari laheedeen, anigana ceelka ayaan ku laaba lahay, waana dhimo lahay." Wuxuuna ku dhahay: "Biyaha a idin waraabiyo, balse marka hore waa inaad iga bixisaan ceelkan." Ninkii dhallinyarada ahay ayaa laga soo saaray ceelkii, wuxuuna sheekadiisa ugu sheekeeyey dadkii ceelka bannaankiisa joogay. Dadkii ayaa ku yidhaahdeen: "Halkee ayaad rabtaa?" Wiilkii ayaa ku yidhi: "Waxaan rabaa magaalada Bintul Maxsuula." Safarleydii ayaa ku dhaheen: "Halkaas ayaaba u jeednaa ee nala sii saaxib." Markii ay gaareen magaaladii, magaalada waxaa ku sugnaa shiiq weyn. Magaalada waxaa ku sugnaa shiikh soo dhaweeyo dadka musaafiriinta. Waxay ku tagteen musaafiriintii shiiqii agtiisa. Shiiqii ayaa karaameeyey wuuna soo dhaweeyey musaafiriinta. Wiilkii ayaa arkay gabadhii shiiq dhalay oo la sixray. Markaas ayuu ku yidhi shiiqii: "Gabadhan maxaa ku dhacay?" Shiiqii ayaa ku yidhi: "Tani waa gabadheeda, waxaan asiiba xanuun muddo 4 sano ah, meel kasta oo daawo laga sheego waana geeyey." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Haddii aan kuu daabiyey gabadhaada, maxaa isiinaysaa?" Shiiqii ayaa ku yidhi: "Taasi inaad awooddo uma leemaayo, balse haddii gacantaada sabab ku noqoto inay caafimaadto, waxaan ku sii doonaa wax walba aad dalbato iyo dheeraad." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Ma ii guurinaysaa gabadhaada haddii ay kuu caafimaadto?" Aabbihii ayaa ku dhahay: "Waan kuu guurinaa." Wiilkii ayaa ku dhahay: "Biyaha lii keeno." Wuxuuna ku akhriyay 7 jeer Suuratulfaatixa. Gabadhii ayaa la siiyey, gabadhii ayaa ku caafimaatay idinka Alleh. Gabadhii ayaa bilaabday cooradeeda inay ka asturto nimanka ayna ka xishooto, waxayna bilaabday inay dhex gasho dumarka. Shiiqii ayaa ku amray wiilkii in la siiyo wuxuu uu rabo, balse wiilkii ayaa ku dhahay: "Halii guuriyo gabadha." Shiiqii ayaa ku meheriyey gabadhiisa, wuxuuna ku dhahay: "Gurigan ayaa leedihiin." Wiilkii ayaa ku dhahay: "Maya, ma rabo guriga, balse waxaan rabaa inaan u safro magaalada Sheekh Xaaribaax, waxaana rabaa inaad ii ama bixiso." Shiiqii ayaa ku yidhi: "Maxaad ka rabtaa halkaasi? Waa meel dadkii ay degnaayeen kasoo wada haajireen." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Waxaan ka leeyahay dan." Shiiqii ayaa wiilkii siiyey lacag oo ku ama baxo. Wiilkii iyo xaaskiisana wuxuu siiyey oor ay waddada ku maraan. Wiilkii iyo xaaskiisa ayaa soo gaareen magaalada, waxayna arkeen magaalada oo degan saddex cid oo keliya. Wiilkii ayaa u tegey odaygii magaalada, wuxuuna ku yidhi: "Maxaa ku dhaca magaaladan?" Odaygii ayaa ku yidhi: "Magaaladan waxay ahayd mid barwaaqaysan oo beerooyin cagaaran iyo ceelal macaan leh, laakiin muddo 4 sano ah ceelkii biyo sooma saarin. Ilaa iyo 4 sano sidan ayaa ku dulqaadanaynay." Wiilkii ayaa ku yidhi: "Kabaran haddii aan ceelkan biyo ka soo saaro, maxaa iigu abaalgudaysiin?" Odaygii ayaa ku yidhi: "Waxa aad jeceshahay ayaan ku siinaynaa, laakiin u malee maayo midaasi inaad awoodid." Wiilkii ayaa ku dhahay: "Waxaan doonayaa beer aan beerto iyo guri aan dego." Odaygii wuxuu dhahay: "Waan ku siinaynaa." Wiilkii ayaa ku dhahay: "Ceelkii ugu weynaay aabay oo ceelalka biyahooda ee ka soo burqadaan?" Ceelkii ayaa loo geeyey, wuxuuna dhahay: "Ii keena biyo ee ku jiraan weyl." Waa loo keenay, wuxuuna ku akhriyey aayadihii oo dukaha ka maqlay, wuxuuna ku shubay ceelkii. Ceelalkii ayaa bilaabeen in ay kasoo burqadaan biyo. Magaaladii waxay ku soo laabatay qeyrkii lagu aqaani jiray. Wiilkii waxaa la siiyey wixii oo dalbaday, wuxuuna dhanka shiiqaya dhanka magaalada ugu noolaay sharaf. Maalin maalmaha ka mid ahay, wiilkii waxaa u yimid marti, waaba ninkii lahay labadii ujeedo. Wiilkii uu aqoonsaday, markaasi ayuu ku yidhi: "Hebelow, miyaa xasuusataa?" Ninkii ayaa ku dhahay: "Maya, kuma xasuusto." Wiilkii ayaa ku dhahay: "Waxaan ahay wiilkii axsaanka kuu samaynayay adigoo dhaawac ah, kadibna waxaa axsaankayga ka dhigtay inaa ceel igu rido a iga tagto." Ninkii labada ujeeda lahay ayaa ku dhahay: "Sidee kugu suurta gasha ceelka inaad ka soo baxdo?" Waxaan ugu sheekeeyey qisooyinkii soo maray oo dhan. Ninkii labada ujeedo lahay ayaa orday. Wiilkii ayaa ku dhahay: "Maxaa kugu dhacay oo la ordaysaa?" "Waxaan u socdaa ceelka, hadda ayaan gelayaa." Wiilkii ayaa ku dhahay: "Maya, hadda ha gelin ee waaga ha kuu baryo." Ninkii labada ujeedo lahaa ayaa iska diiday, wuxuuna aastay dhanka ceelka, wuxuuna galay ceelka dhexdiisa. Sanad kasta bilaabgiisa ceelka waxaa ku kulmi jiray labadii duko, waxayna iska wareysan jireen sanadkaasi oo dhan waxa ay sameeyeen. Habeenka ninka ceelka gelaya waxay ahayd sanadka cusub. Labadii duko ayaa is dhaheen: "Aniga sixirkayga waa la fakiyey." Ka kalena wuxuu dhahay: "Anigana sixirkayga waa la fakiyey." Labadii duko mid ka mid a ayaa dhahay: "Habeenkii aan halkan ku hadlayno, waxaan u malaynayaa inuu qof ku jiro ceelka dhexdiisa uuna dhagaysanayay." Labadii duko ayaa go'aansadeen ceelka dhan inay duugaan. Labadii duko oo jinni ahayn ayaa ceelkii oo dhan burburiyeen. Sidaas ayaanu ku dhintay ninkii lahay labada ujeedo. Qisadan cajiibkeedna halkaas ayaa kusoo dhammaatay. Waxaan kaa codsanayna inaad subscribe noo saarto, sidoo kale gambaleelka afurato, muuqaalkana like aan noo saarto. Mahadsanid.